Dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba, waxaana dufcaddan oo tiradeedu dhammayd 38 arday oo ka qalin jabiyey fakalada kala duwan ee bixiso jaamacadda Alfa. Munaasabadda qalinjabinta ardaydani ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka ka degmada, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasi Cali Siciid Reegel, iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, cuqaal, waalidiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba Cawil iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer Cabdiqani oo ka xaalad waramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddani. Maamulka gobolka ka degmada, xildhibaano ka socday mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasi Cali Siciid Reegal.
Ay ka baxaan.
Runtii jaamacadda Alfa farceeda Caynaba waxaa la aasaasay 2017-kii dabayaaqadiisii. Runtii maanta waxay jirtaa 4 sano iyo dheeraad. Intaa ay jirtay jaamacadda Alfa farceeda magaalada Caynaba waxaa ka qalin jebiyey laba dafcadood oo kala dambeeyey. Maanta waxaa inoo diyaar ah oo inoo qalin jebinaya 38 arday oo kala dhigtay laba faculty oo kala ah nursing iyo HRM.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilaahay baa mahadle maanta inoo suurtogeliyey inay halkan inoogu qabsoonto xafladdii jaamacadda Alfa Firc. Waxaan u mahadnaqayaa martida kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay, ee ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, maayirada, ardayda, waalidiinta. Runtii kolley jaamacadda Alfa firceeda Caynaba muddo imika laga joogo 4 sano ayaa la aasaasay. Lilaahi alxamdu, maanta qaybtii labaad ayaa ka qalin jebinaya, waana wax runtii lagu farxo. Ujeeddada ugu weynaan ka lahayn ama higsiga guudna wuxuu ahaa in dhalintana ay helaan waxbarashada dhigood runtii ay helayaan.
Annagu safaraanu ka iman jiray kolley 25 kilomitir oo go-an baaga baanu ka iman jiray muddo 3 sana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo suurtogeliyey inay maanta xafladdan quruxda badan ku dhammaato. Ilaah baan u mahadnaqaynaa.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii muddada dheer nagu soo tabcayay 3da sano ah. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay dadaalkii aad na geliseen waa annaga maanta halkaa ku joogna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa mar kale aan u mahad celinayaa runtii guul kastaba cid baa ka dambaysa, jaamacadda Alfa guddoomiyaheeda runtii Professor Cabdiqani.
Aniga Yacquub ahaan dareen gaaray siinaysaa oo waxaan ka mid ahaa ardaydii 2019-kii halkan jaamacaddii Burco ee ugu horreysay kaga qalin jabiyey digrigoodii koowaad, aniga iyo Axmed Siciid Daar saaxiibkay, maantana digrigoodii labaad u dabaaldegaya. Taasi waxay ku tusaysaa in bahda jaamacadda Alfa dadaal badan iyo tacab badan iyo juhdi badan guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiqani iyo dhiimankayagii iyo guddoonkii jaamacadda Alfa Cawil iyo Xamdu inay ardaydan geliyeen runtii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee qalinjabinta 38-ka arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa, oo wax lagu faano, wax lagu farxo ah, oo aynuu nimi inaynu kula ciidno maanta farxaddooda halkan.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardayda u soo dhabar adeegtay ee maanta ka qalin jebisay, ee muddada 4ta sano ama 3da sano ah u soo dhabar adeegtay ee ka qalin jebisay maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan baa hesheen.
Waxaan bogaadinayaa jaamacadda Alfa oo buuxisay kaalintii jaamacadeed ee gobolka. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebisay. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idinku anfaco.
Haddii labada aqoonood aad barateen, waxaan leeyahay horumarka degmada Caynabo iyo gobolka Saraar qayb weyn baad ku soo kordhin doontaan idanka Ilaahay, waana laydinka filayaa.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa oo aan u mahadnaqayaa ardada maanta qalin jebinaysa ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba. Waa guul Waan idiin hambalyaynayaa, waxaan leeyahay guul. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa, waan u mahadnaqayaa ardada maanta qalin jebinaysa ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba. Waa guul, waan idiin hambalyaynayaa, waxaan leeyahay guul.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo ka hambalyeynayaa ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Alfa faraca degmada Caynabo, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Alfa heer gobol iyo heer degmada. Dhammaantiinba waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay cilmigaa aa barateenna ha idinku anfaco, kuwii halkaa ka sii socdana noqda.
Farxad bay ii tahay iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb galo oo la soo kulmo oo aan maanta taaganahay xafladda qalinjebinta ardada, iyadoo muddo badan qalinjebintu halkan ku yarayd, maadaamay maanta tii labaad tahay ee jaamacadda Alfa inaan kala soo qayb galo oo Ilaahay nasiibka igu soo beego, aad baan ugu faraxsanahay.
Duco kaliya laaba horta ugu soo jeedinayaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay ee jaamacadda Alfa faraceedan Caynaba, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guntiya gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, oo dhammaantood si isku mid ugu hambaliyey ardaydani maanta qalin jabisay.
Maanta aynu ku farxi doonno oo ku faraxsannahay in maanta jaamacadaheennii ay hodheeladii iyo xarumihii jaamacaduhu ay kaltan u sameeyaan inay maalinta xafladda qalinjabintoodii iyo mas-uuliyiintii qaranka inay ay noqoto isdaba joog. Arrintaasi waa wax lagu farxo.
Dhallinyaradii oo markii ugu horreysay qalinjabintoodii aynu gobolka Saraar caasimaddii ugu qabannay, tii ka horreysay Burcaan ugu qabannay, waa markii koowaad. Waxaan runtii idiin sheegayaa, maadaama aynu isugu nimi madal waxbarasho, kow waxaynu dhammaanteenba hambalyaynaynaa ardadan quruxda badan ee maanta qalin jebisay, iyagoo qarankoodii runtii ku soo barbaaray ilaa dugsigiisii hoose oo aan meel la u qaxin, meel la tegin.
Khadar Cabdiraxmaan Khadar Hilaac, wararka Real TV, Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.